Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 25-ka bisha Shawaal, sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha afraad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan. Bismillah. Waxa ugu xiiso badan habeenkan caawa ah waxa weeye maalmihii ugu dambeeyey xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ayaa waxay isku diyaarinayaan doorashooyinkii. Maadaama doorashooyinka laysku diyaarinayo ayaa waxaad moodaa in dad badan aysanba kala garanaynin dadkan socda ee albaabyada soo garaacaya iyo lifleedyo badan oo markaasi la wada. 7-da bisha May ayay markaasi noqon doontaa xilliga xisbiyada waddankani la kala dooran doono. Wararkeen habeenkan caawa waxaan doonayaa inaan idiin sheego sir laga yaabo inaad haatan aadan fahansanayn oo dhanka doorashooyinka waddankan Britain, ma ah Soomaaliya. Waay haddaan Soomaaliya taataabto, waxaa laga yaaba in la idhaho war ninkii qofkaasuu taageeraya, waayo dad jiran baan iskan. Haddaan caawa dhan aan ka hadlo, qof idhahaya halkaas u badan yahay mala, waa cudurkan haya. Laakiinse dhankaasna waa yara taataabanaya, dhankaana waa idinku karbaashaya. Habeenkan caawa warar kala socda iyosan idin dhaafi. Sidoo kale daawadayaal, Maraykankii iyo Iiraan ayaa soo kala booday. Maxay ku kala boodeen? Anigu Lubnaan baan tumaya, adigana jiiq ba dhihi kartid, walaalkaa baan dilayaaye daawo. Wax soconaya maaha. Walaal kala dilayo lagu daawanayo. Hadduu Maraykanka su-aashaas annagana weydiin lahay Soomaalideen oo walaalaha iyo abtiyaashii, adeerada iyo ankalka iyo eedada dili jiray, hana weydiiyo xanuunka ay qabto qofka markuu walaalkiisa ehelkiisa u laynayo. Donald Trump hana soo weydiiyo wax dhah wuxuu nacaye, laakiin halkaas ayaan waxaan ka dhihi lahay warniyahow arrintan iska yara eeg, waayo walaal la dilo iyo dad la isbaabi'iyo ama qabiil qabiil lagu dilo, anagaa milyan iskaga dilin. Marka qofka experiencega haysta ayaa la su-aashaas la weydiiya. Marka Maraykanka wuxuu yiri Iiraan kama hadli kartid Lubnaan, maalin kastan saasaa loo kabanaya. Wadamadii muslimkana ma hadli karaan. Waxaa la yiri way aamusan yihiin. Nin waliba jikantan la yiraahdo gadgadoonteeda waa ka siisa mashiinka inta lagu xiro oo saliidda soo tufta. Nin taas cunaya maalin kasta xabad ilaa laba xabo, hal xabo ku quraacanaya, mid ku qadeynaya, mid ku casheenaya, gurigan uu dhalo u yahay laga jijibinaya amuu doonaya. Carabtu waa sidaa. Muslimiinta kalena iyagaaba la isku itixaamay, walaalka walaalkiisa dilaya, daleeceyn iyo dhibaato. Qodobadaasoo dhan qaybta dambe ee arrimaha bulshada ee aan uga magac darna FM ayaan kusoo qaadan doonaa. Arrimaha bulshada FM ayaa loo yaqaana. Waa waxaa weeye labada erey aan ugu jeclahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga maanta good news ayaa idin haya. Hal ceel oo ka mid ah ceelashii labada ah ee socday ayaa maanta lasoo afjaray.
Haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdana, maalinta berito ceelkaasi waa la soo gudbinayaa, isagoo runtii biyihiisu ay aada u badan yihiin, biyo aada u macaan ay yihiin. Ahlu khayrkii loo waqafayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Qofkii loo waqafayna Ilahay waxaan ugu baryayaa Jannat Alfirdows Alaclaa inuu runtii uu ka waraabiyo. Ceelkan maanta lasoo afjaray waxaa loo waqafay walaalkay Aadan Cusmaan Axmed Geesweyne, oo runtii xaajiyadiisa ay markaasi ceelkaani ay u waqaftay. Ceelasha la waqafayo ama biyaha dadka la siinayo waa ajirka ama ajirada kuwa ugu waaweyn. Runtii hooyadii markaasi xaajigeeda oo geeriyooday u waqafaysa ceel, hooyooyinka caadiga ma ah, waayo waxaan qabnaa dhaqan aada u foolxun oo ah in labada isqabtaa ay isku yihiin bisad iyo jir, oo anagu unaan isgaadno, guryaheena ay ku burbureen, oo gabadha gabadha kale ay ka dhaadhacda ninka qaba inuu cadowgeeda u yahay. Subxaana Allah. Laakiinse intaan kheyrkan iyo wanaagga aan ku jira, siiba sanadihii ugu dambeeyey, waxaan arkayay intaasi oo hooyo oo ceelal u waqafaya raggooda ama kuwa wax u sadaqaynaya ayaan arkay. Taas micnaheedu waxaa weeye inay ummadda ay ku dhex jiraan dad ahlu khayr oo aada u wanaagsan, hooyooyin sharafa cizi leh oo garanaya wanaagga iyo sharafta xaajigeeda intay isla noolaayeen intuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsanin ka hor waxay isla soo mareen. Marka waxaan si gaara ugu duceynaya, aan ugu wada duceynayna haddaana Arraxma Group, hooyooyinka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah oo raggooda ay xijaabteen, raggooda ay xusuusteen, masaajidaha wax ugu dara, ceelasha u qoda, sidoo kalena kitaabada iyo kheyrka iyo wanaagga ugu dara sadaqooyinka waaweyn. Runtii waa mid aada muhiim u ah. Waxa weeye, anaga adduunka ma rabno in shahaado la issiisiiyo. Adduunka waxaan doonaynaa inaan sharafi cizi aan dhexdeena ay ka dhexayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgudkiisa ayaan sugaynaa, abaalgudkii Rabbi ayaan sugaynaa. We don't want it. This world aan haatan ku noolnahay, haddii aan lacag helo waa ay dhammaanaysaa. Haddaad maanta o dhan i ammaanto, ammaantaas wax ay ugu soo kordhinaysa male. Laakiinse tan ugu wanaagsan waxay wey inaan isku duceyno, aan dhahno walaashay hebel waxaa weeye khayrkii wanaagga ay samaysay ajri xasanaad laagsi. Marka hooyadan xaajigeeda u waqaftay, walaalkay Aadan Cusmaan Axmed, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha ka siiya. Walaalkay Aadan Cusmaan Axmedna Jannat Alfirdows alaclaa ha ka waraabiya. Caruurta uu ka tagayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu owlaad saalax uu ka dhigo. Xitaa ceelka marka lasoo afjaray, shaqaalaha aad baa loogu farxin doonaa maalinta birto. Xitaa looma isticmaalayo, waa shaqaalo. Runtii maalintaasi birita oo lasoo afjaray waxaan doonaynaa in shaqaalahaasi laga farxiyo, qada ay ku farxaan, dee loo neefqalo ayaan dhahnaa anaga dhulkeena, waa loo neefqalaya maalinta birita. Taas micnaheedu waxa weeye in wiilka dhalinyarada ee godkaasi dheer oo ilaa iyo 22-ka mitir ahaa galay, we never look in ceel la qodayo ama mushaar uu qaadanayo. Qof ducaysan oo ahlu khayr ayaa 20 iyo intaasoo mitir godgala, kuleel badan, iyadoo kuleelka runta aad la socotaan, isagoo aanan xirnayn qalabka oxygeenta uu ka qaato. Insha Allah waan gaari doonaa anagoo haatan 12 ceel aan qodnay haddaan nahay Arraxma Group, oo intaas ceel la qodaayana wiilasha qodaayay aysan haysanin qalabka oxygeenta lagu qaato. Waan gaari doonaa xili aan u xawilno qalabkaasi dadka ceelashan oo qoday. Can you believe, muddo 2 sano gudahooda ayaa 12 ceel ayaan qodnay.
12 ceel, sideed masjid, maasha Allah. Yaa qoday? Waa marka intaas a idin sheegayo oo ceelasha ah waa hooyo Soomaaliyeed. Weli waxa isoo wacaya oo ceel doonaya waa hooyo Soomaaliyeed. Weli ma arkin aabba Soomaaliyeed oo 12-kaas ceel hal ceel ugu jira, ama aabba Soomaaliyeed intuu isoo wacuu yiri, "Xaajiyadeeda baa dhimatay oo caruurta guriga haatan ii joogta, kuwa hadda jaamacadaha dhameeyey, nimcadan haatan ku jiro hooyadii dhashay oo habeenkan caawa naga hooseysa wax baan u sadaqaynaya." Wallahi aad baa u yarta. Dee runta ninka ragga runta maka oysiisaa la yidhaahda. Ragow, haddaad dhimataan, haddaad doonaysa inay xaaskaaga ku soo xasuusato, adiga haatan sharaf iyo wanaag gasho. Daawadayaal, intaan barnaamij ku jiro waxaan qadka taleefonka aan ku wareysan doonaa xaaladda dhalinyarada ku nool Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho, wariye Maxamed Axmed Xuseen oo aan qadka taleefonka aan ka wici doono hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Halala socdo, waa qodob muhiim ah. Waxaana weydiin doonaa su-aala runtii aada muhiim ah, nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed, xaaladda haatan ay ku jiraan ee Soomaaliya iyo sidii wax looga bedel lahaa. Intaanan qaybta dambe ee barnaamijka aanan u gelin, daawadayaal, habeenkii xalay clip waxaa jira TikToka aad aad u wareegaya oo aan aniga aan ka hadlay oo aan leeyahay, haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ku nool waddankan Britain, waxaan samayn doonaa oo aan runtii haatan diyaar u nahay muddo hal sana iyo bar qorshe aad u adkaa oo aan soo eegeynay ahayd sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankani ku dhashay, guur doonna haatan, guurka xilligeedana gaaray, waxna barteen, sidee wiilashaasi iyo gabdhahaasi layskugu guurin karaa, sidee loo fududeyn karaa guurka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Caruurteena dhibka ugu weyn ee haatan qurbaha ku haysta waxa weeye, wiilkii waa uu korayaa, gurigu ku korayaa, gabadhi sidii ku koraysaa, ma haystaan wax loo yaqaano advice dhanka guurka ah. Wiilkii iyo gabadhi sidaan bariis iyo baasto iyo waxaan ugu darayna waa iska koreen. Waxa weeye intaad geed yar aad abuurato, biyo aad ku shubto oon ku shubto geedkaas, waxaa loo baahan yahay xili oo mirihii dhala, soomaha? Caruurta waxay gaareen xiligii ay guursan lahaayeen oo indhaha hooyadii aabbaha ay markaas ay ku nasan lahaayeen. Laakiinse dhibka ugu weyn eena haysto waxaa waalidiinta Soomaaliyeed, caruurtii marka hore tarbiyadii horea naga soo hallaabaday, sida Eshiyaanko kale mani ma arkaan guur wiilashii ka horeeyay ama gabdhihii ka horeeyay ama asxaabtooda guursanaya. Guur waxay mar walba ay la kulmaan aad u adag, very expensive ah, qaali ah, oo maanta idin laga yaabo in gabdhaha asxaabta ay lacag ay aruuriyaan, oo aakhirka laga yaabo in lagu soo afjaro munkar, lagu soo afjaro guur munkar lagu soo afjaro, oo muusig la tumayo oo qabqab la siinayo gabadhii 20-ka sano Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa loo xijaabaya oo aadaabtaad usoo bartay habeenka la qaabinaya. Marka systemkan cusub aan hooyooyinka aabooyinka Soomaalida usoo bandhigayno ka hor, laakiinse aan doonayno inaan caruurta aan aad aad aan kala xaajoono oo aan kala sheekaysano oo aan kala kaftanno, sidee guurku u noqon karaa guur aad u dibacsan oo caruurtaasna ay ku farxi karaan oo munkarkan aad kaga fog, isla markaasina wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay u kulmi karaan, ay u hadli karaan, ay aragtidooda isgudbisan karaan, iyadoo waalidka dhaleenna markaasi ay arrintan ay la socdaan. Laakiin haatan gabadhaada 20 jirka gaartay ilaa iyo 30 jirka gaartay, guriga kuu joogta, habeen waliba iyo subax waliba markay ka hor imaad waxay leedahay, "War gabadha way duqowday, way weynaatay," ku leedahay. Ma is weydiisa, hooye, waa weynaatadan aad ku hayso? War aniga yaraan baan ku guursaday. War adiga dhiiqad ku dhex socon jirta. Laakiin gabadhan waxa ay ku dhalatay dhul wax la isbarayay, iskuulle la tegay, buugaagta wax ku qornaayeen, ay doonayso ninka kan ugu wanaagsan ee guursanaysa in ay tahay midda ay maskaxdeeda ka soo go'do in ay doorato jos inay samayso. Gabdhaha Soomaaliyeed halkan ku nool, they don't care Inuu black yahay, inuu yellow yahay, inuu green yahay, inuu cagaar yahay, they don't care. Maxay eegayaan? Waxay eegayaan wiilka ay la sheekaysanayaan iyo kartidiisa, meeshuu dana ahaado. Hadduu wiil madow yahay, hadduu wiil yellow yahay, hadduu Afgaani yahay, hadduu Bakistaan yahay, uu u soo bandhigo guur iyo wanaag, waa ay raacaysaa gabadhaas. Jiiqna ma u dhigi kartin, sharciga ku qabanaya. Intaysan halkaasi gaarin, gabdhihii markaan qaar ka mid aan la sheekaystay, aan dhahay, "Abti, maxaa idinku kalifay in dad ajnabi aada guursataan?" Jawaabtooda maxay ahayd? "Wiilal Soomaali ma aragno." Wiilka Soomaaliyeedna wuxuu ku dhahaa, "Anigu wiil Soomaali ma arko, gabar Soomaali ma arko." Daad micnaheedu waxaa weeye wiilkii iyo gabadhi waa isdoonayaan, wiilkii iyo gabadhii waa isdoonayaan. Wiil gabadha Soomaaliyeed, haddii meelaha qaarkood oo social network aad aragto waxyaabaha lagu soo qoray, gabadha Soomaaliyeed waxay doonaysaa inay wiil Soomaaliyeed guursato. Laakiin nasiib dara maxaa? Nasiib dara waxaa weeye waalidkii ayaa waxa ay stick ku noqdeen waxyaabo qaldan. Guur 40,000, 30,000, dhiil baa la furayaa, dhiil baa la xirayaa, maanta o dhan maraa la xirayaa, asxaabtiyaa lacag laga aruurinaya. War arooskii oo dhan tuugsi iyo tabarucaada looga baxay. Iyadoo taasi guurkii lagu sameeyey ayaa misena waxaa usii dheer munkarkii usii dheer. Raggi waxaa la yidhi maanta ha guursadaan oo nikaaxa joogaan, wixii 5ta ka dambeeyaan haweenkii la sii. Wiilka dhallinyarada maalintiiuu joogaa, gabadhana habeenkii ay joogtaa. Wax link ah ma jiro. Gabadhi maalinta way baxday, gabdha asxaabteeda raacday oo ajnabi ah, mallalka waaweynaa la tagay, restaurantiyadaa la fadhiistay, gabdhihiyaa la sheekaystay. Wiilal baa dhinac fadhiya oo kulli guurdoona oo aanan kaala baqaynin, waan ku guursanaya ku dhahay. Laakiin wiilka Soomaaliyeed gabadhii ma dhihi karo waa ku guursanaya, waayo hooyo bud wadataa iyo oday bud wataa ayuu ka soo akacay. Wiilka markuu gabar saan eego, "Waryaa, gabadha maxaad u eegaysaa?" leeyahay. Gabadha wiil marka eegto, "Waryaa, wiilkan maxaad u eegaysaa?" leeyahay. Waa oday iyo habar say bud u wateen, caruurta budka lagu soo koriyey ayaa birit wuxuu ku leeyahay, "Gabadheeda waa 30 jir, guriga bay ii dhex jiiftaa," ayuu ku leeyahay. Marka caruurteena dhibaatada ku dhacda waxaa weeye waalid asmaskixiyan caruurta usoo bahdilay ayaa waxay rabaan inuu guursado. Waaba uu guursada ka dhig, say uga daba qaylinaysa ee uga daba qaylinaysa. Waa hooyooyinkan u badana, "War guurso, war aniga gablan maa iga dhigaysaa?" oo gabababa say u dhehayso. Midda horta iyada ay keenta ma rabaan. Gabar Soomaaliyeed oo hooyada wadato wiilkaaga ah maba rababa. Haddaan ku sheegaya, maba rababa, ma u dhadhamayso. Wax hooyo kuu keentay, aabbo kuu keenay, caruurta Soomaalida ma u dhadhamayaan. Weligaa basbaas ku dar, weligaa liimo ku dar, weligaa maxaa la dhahaya tuun ku dar, maba kuu dhadhamayo. Cusbo ma laha. Gabadhaad keentay iyo wiilkaad keentay cusbo ma laha, saaxib. Haddaan runta isku sheegna wey. Wiilkaas wuxuu doonayaa gabar uu isaga soo jeclaaday. Anaa ka mid a. Maanta o dhan haddaad gabar saan horta iga marinaysa, hadday indha buluug tahay ama yellow tahay ama cagaar tahay ama kafay tahay, aniga I don't see. Yaan arkaya tan aan anigu jeedo madow oo dalbada leh ayaan jeclahay. Taas ay reerka dhahay, "War gabadha meeshaas aad dooratay, war gabadhan dalbal bay leedahay, saan bay u egtahay." I love it that. Waxa la ii diidaan ugu jecla. Reality haddaan isku sheegno, waayo dhaqankeena Soomaalida waxa loo diido ayaan jeclaana. Ubadkeena feer, waxaad u diiday jeclaanayaan. Markaa si arrimahan oo dhan looga baxo, waxaan bilownay qorshe cusub oo ka duwan, maadaama aan aragnay qaladka waalidka, aan aniga aan ka mid ah, aad adiga idaawanaya aad ka mid tahay, oo hooyada daawanaysa ay ka mid tahay, oo gabadhaada waaga markuu soo barya aad dhahayso, "Waa duqowday, kan baad samaysa," aad leedahay. Taas ayaan rabnaa inaan ka hortagno. Sideen kaga hortagi karnaa? Waxaa jira dad badan oo dhaqamo wanaagsan oo waddankan Britain ku nool. Yaa ka mid ah? Dadka Zanzibaariinta oo aan deriskan ah oo aan dhaqankan aad aan kaga soo qaatay last 4 years aan daawanay. Dadkan Zanzibaariinta programmada ay sameynayeen oo aada u qurux badan qaar ka mid ah ayaan soo degsanay. Ma raba in aan sirta halkan aan ku wada sheego. Balaankaasi oo ah balaan diiniyeed oo aada u qurux badan oo gabadhaadana ay helayso wiil u qalmo oo wax barta oo salaada oogaya oo ahludiin ah, Qorshahaasaan soo dejina. Waxa ila wada hooyooyin Soomaaliyeed oo runta iyaga naftigooda dad ahlu kheyr, ahludiin ah, kuwa ilaa iyo shalay ilaa xalay oo social networka aad u qabsaday clipkaygaas ii soo jawaab celiyey oo markaas dhahaya: "Wiilal baan haynaa, gabdho baan haynaa, ayaan haynaa." Aniga naftigayga la wiilba ay joogta, labadooda ay jaamacadda dhameeyeen, qualify ah, guurdoon ah, walow sida aabahooda oo kale aysan gees u ahayn. Waayo budkan idin sheegaya ee hooyadeed se budka madaxa kub markuu madaxa soo qaada kub ay u siinaysa, wiilasha guurka way diida. Laakiinse hadda markaan arkay oo aan la kaftamaan dhowr ah, waxay dhahaan: "Aabbaha kaa wanaagsan." My father is romantic. Waayo jaceyl adduunye qalb wuxuuba i geliyeybo coraggio, waxa Talyaaniga dhahaan rajo. Marka gabadha Soomaaliyeed oo gabdhihii inta badan haatan aan la kulmay oo runta arrimahan ila wado, iyaga naftigooda guurdoonka ah, qaar baa dhakhaatiir GP ah, qaar baa jaamacadihii soo dhameeyay oo isbitaalada ka shaqeeya, qaar baa runtii waxaaba injineere ah, qaar baa macalimiin ah. Waqti ma hayaan, laakiin ma hayaan waqti. Shaqo doctoraysa waaye, isbitaalkiiya tagtay, waxay gelaysaa shaqadii 7dii, waxay ka imaanaysaa 7dii, waa ay daalan tahay, shower ay samaynaysaa, duvetgeeda dhinac ka gelaysaa. Can you believe? Marka gabadhaas haddii wiil Soomaaliyeed isagana 5 o'clock shaqada soo dhamay uu kasoo hormaro, markuu soo hormaro heatka uu u kululeeyo, markay soo dhowdaha uu soo waco yiraahdo: "Xaaji, waa soo socda," intuu fag dhaho oo bathka biyo kulo lagu sii shubo, waana England aadanay, bathku waa kuu diyaar. Marka albaab ka soo gasho, jaakada kasiib, halkaasi ha surato, ha baxdo, bathkii ha gasho. Marka England maxaa ka imaanaya? England waxaa ka imaanaya farxad ayay dareemaysaa marka xaajigooda bathka u diyaariyay, flower looga agshubay. Oo marka waa arrinta la doonaya in wiilasheena iyo gabdhaheena way jecel, way ogyihin, they know. Caruurteena anaga way naga romantiisanya. Aniga waagi hore markaan flower aan keeno, waxaa la dhihi jira: "War maxaad ma damacsan tahay?" Waagi hore iyada naftigeeda flower maba kaseenin, waayo meesha ka timid flower maba ku yaalo. Xaajiyada meeshay ka timid geed flower iyo flower wax u eg, waayo dhul qaxaray ka timid, flower maba qabaan. Laakiinse anaga markaan ka imaana iyo Jowhar ay dhulkaas dabiiciyan ayaa flowerka la iska heli jiray. Markaan Yurub ilmaanana in nala taataabta bis aan rabnay. Markaan dhowr mar aan filmada aan fiirsan oo wax la isku keenayo, marka habeenka aan khatar iska soo dhigo, intaan Tescoda iyo Sainsburyga aan soo maro oo xabadda flower ay keen, "War dhiyo Saalim, maxaad damacsan tahay?" la dhihi jira. Ilaa saan ugu shubay, aan ugu shubay, ugu shubay, marka dambe ay ogaatay war ninkan waa runtii. Waxaan dhihi jiray: "Filmada Turkiga daawo, filmada romanticada daawo." Laakiinse gabdhaheena hore waxaa la beri jiray filmada cowboyga, sida nimanka loo dilo, sida xabadda loo baxsado, sida koofida atooraha u gashto, oday dagaal. Iyadana kuwa hadda aan TikTok ku arkay ku dhahaya: "Ninka hadduusan i tuman maba i jeclo." Subxaan Allah. Intana gabadhaad isku taabatid nine nine la wacaa, ninkii Saalim Dhoor saas buu ii taabtaa lagu leeyahay, saaxib waa la xiraya, naagtiisa waaye iyo ma jirto. Marka arrintan guurka dhalinyarada insha Allah waan soo gudbin doonaa dhowaan. Already waxaan ilaa shalay aan dareemay in hooyooyin badan ay la soo xiriireen, aabooyin ay la soo xiriireen, rag waaweyn ay la soo xiriireen. Sorry aan asxaab, dadka waaweyn waxaan dhahay: Asxaabta waaweynow, dhegaysta, dib ha laygugu dhigay sheekada. Idinka jaaniskooda way kasoo faa'iidaysan waay. Yaan u danaynaynaa? Wiilkan inta ku dhalna iyo gabadha halkan ku dhalna oo aan ka ilaalinayno ummadahan kale oo seeftooda bannaanka u taallo ayaan wiilasha iyo gabdhihii ka ilaalinayna. Waxaad maqlaysaa gabadhii Bangaladesh baa guursaday, wiilkii Bakistaniya guursaday. Anaga naftigeena Bakistania wax ka guursanay. Horta ma xuma, waa muslimad, waa gabar runtii aad noogu dhaqmaysa, maasha Allah. Ilmo yaro qurux badanoo awow ahna way soo socda, aad u timi jilcaano, maasha Allah. Waagi hore haddii la dhahay ninka Saalim Dhowr wuu tima adkaa, waxaa soo socda ilmo yaro aniga awow oo timaha markay saas dhahaan maba u baahna, xitaa shalama u baahan doonan insha Allah. Waayo cudurkaasaan ugu jira. Hadda kahor anoo news ku jiraa, gabar intay qadka taleefonka soo gashay tira: "De walaala Saalim, nin wanaagsan baa tahay, laakiin bidaar." War bidaar ma lihiya, waa iska xiiraa. Ee haddaad diyaar tahay haddana nin baqanay ee barnaamij live ah oo habeenkaas waxa ay dhinac fadhisay, maasha Allah, weriye oo aad iyo aad runtii sharaf iyo cizi agteeda kale, Amaalkayse, anagoo barnaamij live ku jirno, war qadka intay soo gashay waxay tiri: "War Saalim Dhowr, aad iyo aad nin maasha Allah baa tahay, laakiin dee bidaar baad leedahay." Markaas waxaan ku iri: "War bidaar ma lihiye, Haddaa rabta qaybta studio soo wacay, si toos barnaamij live aan ku jiro taas. Waa maxa qarxiska isku cadayska. Marka insha Allah programkaas aad runtii qaybtan guurka aad ayaan xoog u saareyna. Hadduu wiil guriga kuu jooga ama gabar ay kuu joogto, diyaar baana. Reer UK baan hadlay, Sweden iyo Norway. War Soomaalida waxay dhahaan dharkaa fog kuma dhaxan celiyo. Means haddii London ama Manchester ama Birmingham wiilkii gabadha is doortaan, war arooska anagaa fududeynana, hool hool idinka raba iyo qaraftaasa dhan anaga culayskaasa dhabarka saaranayna. Laakiin maxaan rabnaa in uu guur ay Soomaalida wiilashooda iyo gabdhahooda ay ku farxaan oo history inaan sameyno. Culimmadu waa ay sameyn waayeen, hooyooyinka waa ay sameyn waayeen, ururka haweenka waa ay sameyn waayeen, ururka dhalinyaradu waa sameyn waayeen. Saaxib, haddaan nahay Dora TV, Arraxma Group, diyaar idin lana. We will easy to you, we will easy to you, we will see soon. Intaas oo wiilal iyo gabar waxaa jirta, subxaan Allah, hal qiso yaran kusoo gabagabeynaya. Gabar 27 jir ahayd ayaa habeen la kulantay. Intaan waraysiga Maxamed Axmed Xuseen aanan gelin ka hor, gabar yar oo 27 jir ahayd ayaa habeen habeenada ka mid ah si kedis ah ayaa waxaan kula kulmay Turkish restaurant. Markaan la kulmay aniga Turkish restaurantiga wiilasha waan ka saay, waxaan gudaha u galay salaatul maqrib ayaa la aadaamay, masaajid ma uusan dhoweyn. Sidayaan waxaan ku galay Turkish restaurant wiila in ka saay. Waxaan ku dhahay, "Brother, weysana waa u baahanahay, maqribna meelaan ku dukada u baahanahay." Alxamdulilah, meelay qabaan oo salaada lagu dukado, halkaas ayaan salaada kusoo dukaday. Salaada markaan soo dukaday oo aan iska soo ducaystay ayaan waxaan ka soo baxay qolkii. Qolkii marka aan ka soo baxay, waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo keligeeda fadhisa meesha. Waxaan ku qiyaasayay da'aadka 25 ilaa iyo 30 jir. Waxaan ahay qof waalid ah, father ayaan ahay. Maadaama aan father ah, gabdhan uu Ilaahay u siiyey oo aadna gabdhahan u jeclahay, waxaan is dhahay gabadhan Soomaaliyeed hadday keligeeda tahay waxaa laga yaabaa in la dhibo. Waana run, gabar keligeed meel fadhisa markaad aragto wax unbaa soo weeraray. Waan ku dhiiraday, waana waxaan markasta ku dhiirado. Haddaan gabar arko Soomaaliyeed oo meel aan isleeyahay khatar waaye, waa la hadla, ama jidka aan ku leeyahay aan ku arka ama bus stop aan ku arko, waa u istaaga. Waayo ma qaado, laakiin haddaan ka shakiyo qofka ag istaagan tahay, I have to. Waayo gabadheeda sida aan protect uga ahay, gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar Muslim ah, gabar kasta oo caalamka jirta, waan jeclahay inaan dhankaas ka difaaca. Gabadhii u tag, waxaan dhahay, "Asalaamu calaykum, abti." "Calaykum assalaam, abta. Af Soomaali makase?" "Yes," ay tiri. Anigoo yar ayaa halkan liikan, laakiin af Soomaaligeeda maasha gabgabaa iska ahada, laakiin very nice. Waxaan dhahay, "Abti, yaa kula socda?" Markaasay tahay, "Keligayaan socdaayo, shaqaan ka soo baxay, haddaan iska casheena, waan sii baxaa." Waxaan dhahay, "Ma kula fadhiisan karaa?" "Yes," ay tiri. Geesinimadeeda fiiraan naftiga. "Abti, ii waran." "Waa nabad. Magacaa?" "Hebel baa la yidhaahdaa." "Hooyadaa magaceed?" "Hebel." Hooyadaa waa garanayana. Markaa meeshaan ku kaftan ku sheekaysan, waxaan dhahay, "Abti, maxaad ka shaqaysaa?" "Shaqada noocaasaan qabtaa." "Ma guursatay?" "Maya." "Maxaa qorshe kugu jiro?" "Wax qorshe iguma jiro." "Ma rabtaa inaad guursatay?" "Yes, abti, why not? Haddii aan helay," tiri, "qofka aan isdhahay qofkaasaa ii qalma." Adi gabadha habeenkii cashada iyadaa iga dhiibta xitaa. Waxaa calafkaaga meesha wax ku qoryaad cuntaa. Inantii aan la casheeyey, meeshaan ku kaftannay, waa sheekaysanay. Baabuur BMW ayay wadatay, gaarigaas oo khatartay. Anikayga Ford ayuu iska yahay, maasha Allah, baabuurta Ingiriiska. Sidii aan ku kala tagnay, nambaradan kala qaadanay. Nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid a, anigoo aroos jooga hool ku yaala jidkan 406-ka, wiil dhalinyaro ah oo isagan aan sidaas u kaftanna ayaa waxaan dhahay, "Abti, maxaad samaysa?" "Abti, macallan ah." "Maxaad dhigtaa?" "Xisaabtan dhiga." "Okay, haddaad xisaabta dhigtidaan, abti, maxaadan u guursan?" Wuxuu yidhi, "Gabar wanaagsan ma arkin." Dhegaysan dheh, run may kaa tahay ereygaas? Haddaan gabar wanaagsan aan ku tusa ka waran? Abti, wax kama qabo, yiri. Wiilka iyo gabadha waan istuse. Arooskooda wuxuu dhacayaa bishan Abril gudaheeda, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali u ka noqdo. Wiilkaasi gabadhaan istuse. Wiilka gabadhiyo ayaa nambarkeeda siiyey. Gabadhiyo wacdi. Waxaan dhahay, "Habdhaqan wanaagsan." Gabadha markasta wiilka, "Abti, wiil wanaagsan waaye." Hooyadiisaa is aragnay, hooyadii hooyada waa is arkeen, labada aabba is arkeen. Haatan insha Allah 17-ka ma foga.
Kaarkayga arooska waan haystaa. Tan aan markaas aan idinku waaninay waxaa weeye, wiilashii gabdhihii in la istuso keliya ayuu u baahan yahay. Guurka halkaasoo ka bilaabmaya. Marka jidkan waa inaan wada bilaabnaa. Asxaabay, waxaan u gudbayaa sheekadan. Waa sheeko aad u dheer, insha Allah ma sii wadi karo. Walow habeenkii xalay la ii yiri, "Saalim Dhorre, newskaaga aad buu dheeray," laakiin waxaan idin sheegay sababta aan newsku dheeray idin sheegay. Asxaabay, idinka shilin ima siisaan, ma shilna idin weydiistaan. Korontaan dhiiba, intaasoo nalal ayaa runtii dhinacyadeeda ka iftiimay. Soomaalida ma garana waxaa loo yaqaano contributionka. War ninkii Saalim Dhoore hal xayeysiin oo walaal Soomaaliyeed Cabdullaahi la yiraahdo oo Perfect Moroccan Soap ayaa isoo gashay. Xayeysiin kalaan bilaabay, qof Soomaaliyeed oo aan runtii business sidaas u garanayn. Xayeysiinta 2 bir kadib aan ka dejiyey, waayo ma sii soconayn. Marka newskayga inta yaroo iga soo gashay ayaan korontadii alaabtan ma aragtay iyo dadka editingka iyo sameyn ayaan ku. Marka dadka qaarkood iyosan ay dhihin, "Fadlan ha isoo weydinina newskaaga ma dheeryahay mase dheer." Haddii aad rabto dhegeyso, haddaadan rabinna inta adiga markaasi ka anfacda ayaad daawadayaal. Marka arrintaas habeenka xalay aan la kulmay, laakiinse ma ihi nin jixinjixa, waayo aabihii ilaa u naxariistay ayaa anigoo yar, waayo aabihii waxa uu dhintay anigoo 7 sano jir ah, laakiinse waxaan ahaa 7 jir aqlilow ah. Reerka ila dhasha, reer Dhoore, inta kale marka la kulmo oo aan sheekooyinka aabba aan uga sheekeeyay ayaa wuxuu yidhahdaa, "Warniga adiga waa yareed." Markaasaan ah, "Yes, aniga waan yaraa, laakiinse aniga waxaan ahaa nin yar oo aqli laha ahaa, laakiinse adiga aqliga waqtigu aabba dhinta kadib 10 ilaa 15 sano kadib aqligu Ilaahay ku siiyey, laakiinse carruurtaada hadda haddaad eegtay mid baa yaraanta aqli ku yeelanaya, clever." Marka aniga waxaa ahaa nin isagoo yar. Marka aabbahe wuxuu dhihi jiray, "Aabbow, haddaan noolahay waaba noolahay, haddaan dhintase Ilaahay waxaan kaaga barya in gaashaankaaga reerka loo geyni." Micnaheedu waa maxay? Gaashaankaaga layma keeno. Qofka uu jecesha ama aawo markuu dagaal uu galo gaashaan baa la qaadan jiray. Gaashaankaaga haddii reerka loo keenay means Saalim Dhoore is gone. Wiilasha aan dhalayna mid ka mid ah oo guursaday gabar Asian ayaa wuxuu noqday geesi, sida aniga saan ku dhihi jiro samee. Aab waxaan dhahay, gabar haddaad la kulanto u sheeg haddaad guuri doontaa. Macallin uu ahaa, gabar uu arkay Asian ahayd, Bakistan. War Bakistan mala guursad, waxaas yaa lagu sheeganaa. Gabadhaa ma jecesha? Aabaheeda aan la kulmo, aabahada aan la kulmo, hal baan anaga ma dhiiba saaxiib. Qaybta macmacaankana saaxiibkay, walaalkay Cabdalla Dheere Aamac ayaa runtii sameeyey. Sidoo kale waxaan halkaas iyadan aan mahad uga celinaya gabar walaashay, yaxfidullah, Faadumo ayaa la yiraahdaa, reer East London isla nahay, sharaf ciisaan u ahay, arooska wiilkayga garab weyn ka qaadatay, heestii Soomaalida loo sameeyey gabadhii markaasi dhinac u xiratay, ay heestaas ay qaaday ina Qaasin Hilowle ay qaaday. Runtii aadaan ugu mahad celinaya walaalkay Cabdalla Dheere Aamac oo kaftan aad ku barateen, iyo walaashay Faadumo Aadan oo iyadana runtii dhexda ii xiratay oo aan ebed aanan iloobi doonin. Marka sidaasoo kale ayaan doonaynaa wiilashin iyo gabdhiheen inaan u guurino. Qadka taleefonka ayaan daawadayaal gudbaya, anigoo doonaya xaaladda magaalada Muqdisho ee dhalinyarada Soomaaliyeed in aan markaasi wax weyn aan daawadayaal ka ogaano. Qadka taleefonka daawada waxaa ku jira weriye Maxamed Axmed Xussein oo ah weriyaasha cusub ee Soomaalida. Aan weligay aan ku riyoon jiray in aan la kulmo weriyaal cusub oo Soomaaliyeed. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay walaalkii Saalim, wariyaha weyn. Aadan fiican, alxamdulilah, maasha Allah.
Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, wariye Maxamed Axmed Xuseen waxa uu ka mid yahay wariyaasha runtii xilli yar ayuu haatan media uu ku jira, laakiinse waxaad moodaa in uu runtii yahay wariye aftahan ah, aad wax dhaaxa aad markaas aad telefishinada aad ku arki doontaan hadduu Eebe subxaana wa tacaala raali ka noqdo. Habeenkan caawa waxaan doonayaa isagoo kun jooga magaalada Muqdisho ee magaala madaxda waddanka Soomaaliya, ka waran xaaladda dhalinyarada ee magaalada Muqdisho, Maxamed?
Wallahi alxamdulilah, dhalinyarada magaalada Muqdisho waa isku jiraan, way buuxaan dhalinyaro aqoon-yahana, dhalinyaro shaqaysa xamaasito, mid darbi fadhiyo. Dhalinyaro way joogaan magaalada, qaar way shaqeeyaan, qaar way iska fadhiyaan, qaar waa mootay sii wataan dhalinyarada magaalada. Laakiin waxay sii baahan yihiin inay sii dowladda ceer shidaalkay ka faa'iidaysanayaan, laakiin insha Allah Soomaaliya loo qaban doono.
Maxamed, habeenkan caawa sida aad barnaamijka ugula socotay, waxaa jira brograam cusub oo guurka ah ee waddankan Ingiriiska. Ka waran ilaa shalay waa aragtaa umaleyna programkaas oo social network aad aad loo daawanaya. Ka waran qorshahaas cusub aan wadno?
Runtii qorshahaas waa arkay, newskadna waa la socday. Markaa dee waa dee dadka u sheegaysay asxaabtada. Runtii qorshahaas waa qorshe aad u muhiimsan. Qorshahaas aan waxaan qabay haddii oo xagga ku guulaysatiin baleenka labaad inuu noqdo Soomaaliya, waayo Soomaaliya waxaa joogaan dhalinyaro badan aan guurka awoodin oo rag iyo dumar is doonaya oo haatan ku jiraan gabdho aqoon-yahan ama wiil aqoon-yahan ah oo waaya, laakiin duruuftii oo ay ku guursan lahaayeen gabadha soorida ay geen lahayn ayaa jira. Qaar waxaa jirto waxay ku dhahayaan waxaan u baahannahay hoolal weyn, qaar waa five star ay dalbanayaan, qaar waa iska normal. Laakiin dadkii normaalka ahaa guurka rabi laakiin maysan haystaan wax isku guuriyo, ilaa hadda lama arkin weli. Laakiin an waxaan codsan lahaa adiga tiimkaaga haddii qorshihiin xag ii hagaago in Muqdisho laga sameeyo qorshahaas.
Maxamed, runtii social network aad ayaan u daawadaa magaalada Muqdisho. Wiilashan aad bay u badan yihiin, gabdhahan aad bay u badan yihiin. Ma kula tahay culayska guurka dhanka waalidka muu ka socdaa, mise waxaad is leedahay dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu aad u aad u adkeeyey guurka?
Waxaa adkeeyey dhaqanka Soomaaliyeed adkeeyey guurka.
Garta.
Waqtigii hore gabdhaha waxaa lasii geli jiray, sidaan ku maqlay, masjidkaa la geen jiray, laakiin hadda dhaqankaa sii adkeeyey. Waxay sii arkaysaa mid oo gaari cad ku socdo oo five star geeyey, gabadhii kale masaakiinteeda, wiilka masaakiinta ahaa waxaa lahay heblaay saasaa lagu sameeyey. Waa dhaqankii bedeli, dhaqankaa bedeli, waalidka ma aha dhaqanka. Waa gabadha aragta mustaqbalna la samaysatid ayaa ku dhehaysa dhowr qodob uu keenayso. Qodobadan haddaa kasoo bixin waxay ku dhihi aboo joog, qof kalaa kasoo baxaya ku dhihi.
Markaasoo lagama yaabo inay gabdhihii magaalada ay ku bataan.
Waa magaalada gabdhihi hadda iyo ragga iyo gabdhaha badan. Hadda magaalada lukuu dhawaaftid gabdhaha kaa rumaan haweeney malan meel yiraha waxaa jirta Xamarweyne, Dabka, waa Bakaaraha, ay nooc meel walba keli gabdhaha kaa rumaana, gabdhaha aw badan, subxaan Allah, raggii waa yaryahay.
Okay, hadday saas gabdhihii u bataan uu guurkana yaraado, soo dhibaato maaha?
Waa dhibaato weyn, haa, waa dhibaato weyn arrintaasa, arrin dadku weyn dadweynaha oo culays ku saaran, waayo dadka waxaad arkaysaa ku dhahay gabadhii ma guursatid, waa intaan wax soo baratay. Waxay ku dhahaysaa hooy aniga heblaayo waxaa lagu sameeya rabaa in lii sameeyo, anoo ninkaasi keenin guriga ma soo socdo. Wiilkii wuxuu dhahaa aabbo ma guursatid, wuxuu ku dhahaa aabbo faqiirana wax ma haysto, gabadha intaas qarasha oo baahanta. Waa dhaqankii ayaa wax naqday in isku dayday.
Weli ma aragteen runtii dad isku dayaya in guurka la fududeeya Soomaaliya?
Maya, Allah u naxariistee, hooyo Maana Xaajo oo samafale aheede ayaa magaalada Markacadii ka samayn jirtay barnaamij guur ah oo isku keeni jirtay lix wiil, lix rag mina iyo dumara isku jiraan ay guursan jirtay. Adiga markii u dambeysay gabar aysan nimin 12 gabar iyo 12 wiil ay guursay hooyo Maana Xaajo, Allah u naxariistee.
Ilaah u naxariista. Kadib wax sidaasoo dhaqdhaqaaq noocaas ma arkan umaleyna.
May, kadib maya, ilaahay hadda wax guurku fududeeyo maana arkin. Qof walbo oo waxay ku deysanayaan dhaqanka, laakiin hadda wax guur fududeeyey waa yartahay, maysan arkin sanadahan hadda dambe.
Aan kula kaftamay adiga, maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah, maxaadan u guursanay?
Wallahi walaalkeyga, aniga waa isku dayey mid gabar yaraan shukaansaday oo jaamacadda soo baratay. Waxay tahay aniga intaasana jaamacad soo baranaya, adeer ma awoodaa faafista fidhi intaas noocaasa dan ayaa i celisay. Marka waa gabadhii waxay dhahday daraskaa la guursaday inta ka hor fanaan ii wac, musigii tun adiga miishii. Rasuulkana wuxuu dhahay guurka midka yara bara ku jirto. Marka xadiisu soo qaaday waxaa u dhahaa aniga waxaas ima maro, gabadhaas wax lagu sameeya rabaa inaa ii samaysid.
Adiga gabadha ma u heesi jirtay? Maadaama hees ay ku weydiisay, mar intaad isbarateen ma u heesi jirtay mise caadidaad u shukaasan jirtay?
Maya, mararka qaar gabihii oo iska tuuri jiray, gabay iska tuuri jiray mararka qaar, laakiin sacaada meena gabay.
Waa u gabi jirtay?
Waa u gabin jiray, haa, gabay soo iskuulka kusoo bartay u qaadan jiray.
Maasha Allah. Maxamed, waxaan rabaa aan inaan su-aasheeda kusoo afjaro. Haddii habeenkan caawa lagu yidhaahdo, war Maxamedow, guurdoon haddaad tahay, gabar baa lagu guurinaya, maxaad dhihi lahayd?
Arigaasi waa inaad ka hubsataa.
Gabadha aan ii guurina oo ayada diyaar ay tahay oo nolosha la qabsanayso.
Hadda waa lagu maqlayaa, kumanaan qofoodna way ku dhegeysan doonaan, ama Muqdisho ahaata ama meelka. Maxamed, haddii habeenkan caawo gabar lagu keeno, lu yiraahdo gabadhaasi ayaa diyaar ah, guurdoon ah, shilina ma lagaa rabo, diyaar ma tahay?
Ha, diyaar waa waxba isoo doontay be, khayraaba isoo doontay.
Oo waxaad leedahay may ma dhihi lahayd?
May, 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 waa khayraab isoo doontay be. Hadda mid kale intaan ka raadin lahay aan dhahay ma shaqaysaa, wax maa samaysaa, aan ordaya, laakiin haddaan idho ilaah bakheer isoo adiiba, alxamdulilah waay.
Abti, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood samada inay furantaho. Laga yaaba habeenkan caawa hadalkan aan ku iraahday in aabba Soomaaliyeed uu ku maqlayo, uu yiraahdo, "War ninkii Maxamed Axmed Xuseen ah, wariyaha da'da yar, gabadheedan ku daraya." Marka waa inaad geysa noqotaa, mar walba waa inaad diyaar ahaataa.
Waa ready, diyaar weye.
Maxamed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay intaad waqtiga la qaadatay. Hadduu Eebaraal ka noqdo, marar badan ayaan waraysiyey sidaan oo kale aan kaa qaadi doonaa. Mahadsanid, abti.
Insha Allah, sidoo kale abti, adiga asxaabtaada guuleysa insha Allah.
Thank you, abti. Daawadayaal, waxa uu ahaa wariye Maxamed Axmed Xuseen oo habeenkan caawa aan ka wareysanayay guurka magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Sida uu sheegay, hablaha inta badan waxa uu yiri waxa ay ku weydiinayaan qarash aad u badan, hoolal, taasina waxa ay keentay in guurkii uu aad iyo aad u yaraado, dhalinyaradana ay markaasi ay sidaas ay ku nool yihiin, hablihiina ay aad iyo aad usii badanayaan. Guri waliba oo Soomaali ah ugu yaraan saddex ilaa afar gabdhood ayaa kasoo dhexbaxaya, halka laba wiil oo keliya ay ku jiraan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guurkooda inuu fududeeyo, yaa Rab. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain bisha soo socota 7deeda waxaa dhacaya local election ama electionada dowladaha dhexe. Electionadan dowladaha dhexe, daawadayaal, waxaa jirta in maalmihii ugu dambeysay guryaha ay garaacayaan haween iyo rag markaas isla socda oo xisbiyo kala duwan oo waddankan Britain u tartamaya. Inta badan waxa ay doonayaan inay kaa dhaadhiciyaan in xisbigooda aada u codayso. Electionka noocan ah ama doorashada local electionka aad iyo aad ayay muhiim ay ugu tahay xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, waayo saansaanta dowladnimada ayaa waxa ay ka bilaabataa hoos. Dadka badankooda markay doorasho maqlaan madaxweyne ku carraa, laakiin waddankani sidaas ma aha. Local electionka waxa weeye dowladaha hoose ayaa kow la iska soo dhisaya. Marka dowladaha hoose lasoo dhiso kadib, daawada, ayaa waxaa loo gudbayaa dowladda dhexe, kadibna ra-iisul wasaare markaas ayaa la dooranaya. Xisbiyada waddankan waxa ay kala yihiin oo sanadkani aadka aadka u tartami doona xisbiga loo yaqaano Reform oo xisbiga xagjirka ah, Labourka, Conservativeka, Liberal Democratic-ga, SNP waxaa loo yaqaana Scotland National Party, Green Party, qolooyinka Independent iyo kuwo kale ayaa jiro, iyo xisbi ay markaas ay leeyihiin qolooyinka Waleska. Haatan haddii la eego habka ay dadka siyaasadda aadka u eega, waxa ay leeyihiin xisbiga Reformka ayaa waxa uu ku hogaamin doonaa haddii ay dhacdo electionada haatan bisha 7deeda ay dhici doonta local electionka, xisbiga Reformka ee xagjirka ah 28% iyagaa ku guuleysanaya dowladaha dhexe. Xisbiga Conservativeka waxa ay leeyihiin 21 dhibcood ayay heli doonaan, Labourka 20% ayay heli doonaan, Liberal Democratic-ga 13%, halka Green Party uu aada u soo kacay oo 12% haystaan. Daad micnaheedu waxa weeye, haddii aad markaas codaynayso, tip yaraan idin siinaya, haddaad codaynayso u coday xisbi aad is leedahay xisbigaas ayaa culayska nolosha ee ku haysta ayaa wax uu ka bedeli karaa. Waa maxay faa'iidada ay markaasi local electionka uu leeyahay? Local electionka waxa uu qofkaasu iska dhisayaa bulshada xaafadda aad markaas aad ku noosha. Waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay, "Faadimo Xuseen, anaga waxaan nahay Labour ama Conservative ama Reform ama waxaan nahay Liberal Democratic.
Xaafadaada culayska kugu haya ayaan bedelaynaa. Waxaan bedeli doonaa waxaan loo yaqaana antisocial behavior, dhalinyarada meelaha bushkuleetada ku carara ama nacasta gada ama qaylada xaafadaha ama muusikada, waxyaabahaas ayaan kaa saacideynaa lagu leeyahay. Marka adigu waa inaad isbarbar dhigtaa xisbigan albaabka kuu soo garaacay oo adiga kusoo raadsaday. Xaafadaha inta badan waa ay shiraan, waa ay sheekaystaan xaafadda dhibaatada ka taagan. Xaafadaha qaarkood waxa ay qabaan dad guddi oo sheekaysta oo kadibna dhibaatadooda dowladda sidaas ugu gudbiya. Haddaad xaafadda noocaas aad tihiin, xisbiga aad isleedihiin culayskan idiin haysta ayuu idinka qaadaya ayaad codaynaysaa. Housing problem baa ku haysta, xisbi kaa saacidaya waa inaad doorataa. Ha dooranin xisbi aadan waxba ka garanayn ama xisbi caato oo laga yaaba in uu laba mudano baarlamaan u helo. Mar kasto xisbiyada waaweynaa fiirinaysa, Labourka, Conservativeka, siiba labadaas xisbi iyo Liberal Democratic oo dhibco waaweyn ka heli kara. Laakiinse Green Party, Independent iyo otherskan waxaan waxaa weye waa waqti dil, waqtiga unbay kaa dilaya. Marka arrimahaasoo idil aad bay muhiim u yihiin. Haddii albaabka lagu soo garaaco laguna weydiiyo xisbiga aad doonayso, ha uga jawaabin. Waxaad leedahay weli go-aan ma aanan gaarin, laakiinse kaararka electionka qof waliba waa loo soo tuuray. Faa'iidada ay weyn ayay leedahay qofka inuu electionka ka qayb galo, waayo qadiyadaada dadka ama maslaxadaada dadka eegi doona ayaad markaasi dooran doontaa. Dad badan baa kule adiga Muslim baa tahay, ha dooranin qararaftaas. Warkan la dooranayo waa Muslim. Xaafadeenoo kale ragga meelaha mara oo xisbiyada kale kulli waa Muslim, waa Bakistaaniyiin iyo Bangaladesh. Anaga maadaama aan meesha ku qadna haddaan Soomaalina oo dad ka dhex muuqda aanan jirin, xitaa hadday jiraan maanta aanan telefishinada aanan imaanaynin, waayo waxay ka baqayaan su-aalaha adag aan weydiinayn ka cararaya. Waayo kuwii hore oo markaas local electionada aan dooranay ayaa magacuun ayay ahaayeen name. Maalintaad doortid ama aad u ololeysadaad kuugu dambaysa wiilka ama gabadha Soomaaliya, ama gobol ha joogto ama magaalada London ha joogaan. Hal maalaad arkaysaa markuu wasiir Soomaaliyeed waddankaa yimaado oo aad weriyataa oo warqad lagu dhiibo, lagu yirahdo, "Warniyahow, warqadan maxaa la dhahayay, waxaa ku qoran localka qofka markaasi mas-uulka kaaga ah," oo aadan weligaada aadan arkin, oo laga yaaba wiil Soomaali ama gabar Soomaaliyeed inay tahay. Waayo qofka Soomaaliyeed waxa weye waxa loo yaqaana shisheeye kalkaal. Qofka Soomaaliyeed maalinta aad qof cadaan aad hal meel isla soo gashaan, qofkaas cadaankuu kaa jeceliya. Caawa wiilka Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed Ethiopianan kaa jeclaya ku leedahay, Eritreanan kaa jeclaya ku leedahay, South Sudanan kaa jeclaya ku leeyahay. Warkii Soomaaliyeed oo ku doortay ma rabtid sooma de adigana aakhirkaaga banaanka kusoo dhacay. Hadda ka hor iskuul caruurteeda dhiganaya ayaa head teacher Mrs Smith lahay, waxay tiri, "Soomaalidiina ilmihiina af Soomaaliga baray," tiri, "Ingiriiska ayagaa baranaya, idinkagama baahna, waqti iskaga dilinaya. Caruurtiina Soomaalida af Soomaaliga bara." Laakiinse hooyo kastoo Soomaali ah iyadaa waxay ku leedahay, "What can I do? What can I do? What can I do?" Maaha, cunugaaga af Soomaali bar. Haatan maxaa dhacday? Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurtooda iyo aabooyinka Soomaaliyed caruurtooda inaysan isfahmin. Head teacherkaas weli waa xasuusta, hadda waa pension, iskuulka xil hore ka tagtay. I don't know if she inay noosha in kale, laakiin markasta dhigteeda kusoo dhacdaa waxay dhihi jirtay, "Soomaalidiina Bangaladesh iyo kulliba idinka fiican yahay dhadhaati iyo Bakistaanta, waayo af Urdu iyo afkooda Bangladeshka caruurtooda kula sheekaysanaya." Hooyadii Soomaali iyadoo laba xaba Ingiriis ka siiso xitaa college tegan ah, "What can I do? What I do? What I do?" Ee cunugii yaraa ee iyada ay dhashay ku leedahay, "War af Soomaali kula hadal cunugaaga si birita sirta aad u kala qarsan kartaan." Haatan restaurantiyaa tegay, ilmihii Bangaladesh iyo Bakistaanta dadkooda af Urduugoodii afkooda ku hadlayaan, kuwii Soomaalida afka Ingiriiska ku hadlayan. Qof kasta wuu maqlaya meeshaas ayagoo dooda, ayagoo qarraf tahay, waayo af u gaar ah oo ay ku sheekaystaan hooyadii aabahii Soomaaliyeed ee carruurtiisa maba jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala ceebta iyo rifaadkan dushiina saaran Rabbi hanaga dulqaado. Fadlan Ilaah dambiyadana caafiya. Daawadayaal, waa 10-kii iyo 40 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa daawadayaal idiin soo gudbinaya. Habeen weliba wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo afjiraa peace and love, peace and unity.
Wabila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.